Ciidamo gaar ah oo uu ku wareejiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la wareegay ammaanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidankan ayaa la sheegay inay isugu jiraan laba dhinac. Qaybtood waxay la wareegeen guriga uu madaxweyne Farmaajo hadda degan yahay iyo aaggiisa, halka ciidamada kalena ay degeen aagag muhiim ah iyo jagboontiyada soo gala guriga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale wadada muhiimka ah ee adda ayraboorka Muqdisho ayaa lagu arkayaa qaar ka mid a ciidamadan oo iyagu sidii hore si ka duwan ammaanka u sugaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxaa ammaankiisa hadda ka qayb qaadanaya oo gurigiisa la wareegay ciidamo dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka keentay waddanka Qatar oo halkaas lagu tababarayay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa ciidamadan oo dhowr boqol gaaraya waxa uu amar ku siiyey in ay qayb ka noqdaan sugidda guriga, waa amniga guriga madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale goobaha ka agdhow. Waxaana la sheegay hadda in ammaanka gurigiisa ay la wareegeen ciidamadan dhowaan laga keenay waddanka Qatar, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaki xoog leh ka muujiyey. Sidoo kale waxaa aagaga ka agdhow gurigiisa la wareegay ciidamo ka tirsan kuwii lagu soo tababaray waddanka Eritrea, waxaana la soo warinayaa in isla ciidankan oo iyaguna ku dhowaad 100 askariya sidoo kale uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage si toosa ugu amray inay qayb ka noqdaan sugidda ammaanka hoyga madaxweyne Farmaajo iyo guud ahaanba aagga ka agdhow. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan dowladdiisa oo ay ka mid yihiin ninka hadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka haysta ee Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in si weyn uga caroodeen tallaabooyinka uu qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Balse jenaraalka ayaa ku dooday in madaxweyne Farmaajo uu leeyahay xasaanad, islamarkaana uu yahay madaxweyne hore iyo xildhibaan sharafeed ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, xaqna uu u leeyahay inuu helo ciidamo sugi kara ammaankiisa. Jenaraalka ayaana la sheegay in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ula wadaagay in inta isagu uu hogaaminaya ciidanka uusan madaxweyne Farmaajo baylaha noqon doonin. Xogaha aan helnay waxa ay muujinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si degdeg ah u soo laabtay, islamarkaana uu ka carooday tallaabooyinka iyo amarada ciidanka ee uu bixiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Qorshaha dacwadda iyo sidoo kale gudbinta dhaqdhaqaaqyadan waxaa geysanayay islamarkaana hogaaminayay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad, oo isagu gebi ahaanba ka soo horjeeda in madaxweyne Farmaajo loo geeyo ciidamo ka tirsan kuwa qaranka oo ammaankiisa suga. Waxaana ninkan uu ku doodayaa in ciidamadan ay ammaanka dhibaato u geysan karaan, islamarkaana isaga oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay tahay in lagala tashto. Balse Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa si geesinimo leh u sheegay inuusan Mahad Salaad kala tashan doonin sugidda ammaanka madaxweyne Farmaajo oo uusanba diyaar u ahayn inuu ka shaqeeyo, taas oo muujinaysa in jenaraalku uu markan qaatay go'aan adag oo biyo kama dhibcaana. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo yaqaano Xabiibulmalaayiin ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayay shacabkii iyo sidoo kale howlwadeennada garoonka oo si habsami leh u soo dhoweynaya. Qaar ka mid a ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha garoonka ayaa la arkayay iyaga oo salaan u saaraya madaxweynaha. Durba waxaa laga dareemay isbeddello siyaasadeed magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo ay bilowdeen kulamo muhiim ah oo looga hadlayo jihaynta dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa kulamo degdega ka bilaabay hoygii uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana halkaas ka jira culays iyo sidoo kale dad aad u tiro badan oo ku sugan, iyadoo taas ay muujinayso sida ay bulshadu u danaynayaan la kulanka madaxweyne Farmaajo iyo dhegaysiga ra'yigiisa la xiriira siyaasadda dalka. Waxa uu qaabilayaa xubno u badan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin caana, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda xilligan talada haysa, iyo sidoo kale dhinacyo ka tirsan musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa madaxweyne Farmaajo in si toosa hoggaan uu ugu noqdo qorshe la doonayo in si dhaba loogu jiheeyo siyaasadda dalka oo hadda aan la ogeyn halka ay u socoto.
Iyada oo lagu qasbayo hoggaanka xilligan talada dalka haya in ay ku soo laabtaan xayndaabka sharciga, islamarkaana ay qabtaan doorasho laysku raacsan yahay oo mida. Waxaa sidoo kale la filayaa in Madaxweyne Farmaajo hoygiisa uu ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan safiirada reer galbeedka ee taageera Soomaaliya, waxayna doonayaan inay kala hadlaan siyaasadda dalka, halka loo jihaysanayo iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee uu doonayo in si dhaba loo dhaqangeliyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa durba saameyntiisa siyaasadeed laga dareemayaa gudaha dalka, haba ugu badnaato magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra'yiga bulshada ee warbaahintu inta badan waxa ay dadku isku raacsan yihiin inuu yahay ninka keliya ee xilligan adag ka samata bixin kara guud ahaanba dalka, waxayna rumaysan yihiin in la joogo wakhtigii si dhaba loo cimaamaday lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah midka keliya ee guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda saameyntiisa siyaasadda durba waxaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Waxaa dowladda Soomaaliya ay bilowday tallaabooyin kala duwan oo ay doonayso in ay ku joojiso ama ku dejiso xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore ka biyadiiday fadhiyada kala duwan ee dhinaca siyaasadda ee lagu jihaynayo dalka ayaa la filayaa in saacadaha nagu soo aadan dowladdiisu ay ku dhawaaqdo gogol siyaasadeed iyo wadahadal ummadeed oo ballaaran, taas oo uu doonayo in uu ku qaboojiyo heerkulka siyaasadeed ee gaaray meesha sare. Waxayna tani muujinaysaa in marba marka ka dambaysa lama huraan ay noqonayso in dhinacyadu ay xoojiyaan islamarkaana si gaara u eegaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo arkaa inuu yahay siyaasi qunyar socda, nin aan ku milmin isdiidooyinka xinka siyaasadeed ku dhisan, iyo sidoo kale nin mar walba ka fiirsada tillaabooyinka uu qaadayo, afgaaban oo yaqaana halka guusha siyaasaddu ay jirto, dadka ku dhex jira, dhegaysta dareenkooda, kuna shaqeeya go'aamada iyo rabitaanka shacabka. Waxaana mar kale loo arkaa in uu kursiga weydaarin karo madaxweynaha xilligan talada haya.